Waxaa maanta magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ka bilaabmay kaadh qaadashadii ay bulshadu ay qaadanayeen kaadhkii doorashooyinka dowladda Puntland ayay maanta ka qaadanayeen soojooyinkii ay hore markaasi iska diiwaangeliyeen ee magaaladani Ceelbo. Ugu horeysna munaasabadda ayaa waxaa daafuray maayirka magaalada Ceelbo Maxamed Axmed Cali Salaad iyo weliba guddoomiyihii hore gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali, halka ay shacabka iyo musharaxiinta ka sharaxan magaaladan Ceelbo ee xisbiyada kala duwan ee Puntland ayaguna markaasi hadalka ay qaateen kana warbixiyeen sida ay markaasi bulshadu ay kaadhka u qaadanayso.
Sidii la rabay waxaa la rabaa dee qof marbaa qof baa gelaya, ka soo qaadanaya kaarkiisa soo qaadanaya. Muddo 10 cashaana waa u soconaysaa, waxaa ilaa fiidkii ilaa iyo 6da subaxnimo. Markaa sidii la rabay bay u socotaa, habsibay ku socotaa. Waxaa jirtay diiwaangelinta inaan dadkii sidii ay ahayd aan isu diiwaangelin. 40% baa isdiiwaangeliyey, 60ku wuxuu ahaa wuu maqnaa, ilmo meel bay ku maqnayd. Waxaanu rajaynaynaa waqtiyada dambe inay siday ahayd 20 jibaar inay noqoto, waana si fiican qof iyo cod. Qof walba, nin kastoo xilalka u hunguri qabaana wuxuu ku qaadayaa nin walbi nasiibkiisa wuxuu noqdo wuu noqonayaa. Qof gaar oo laleeyahay hebel baa intaale ama hebel baa intaale ama hebel gaar u hagaajiyey ma jiro.
Ma jirto.
Qof walba populationku wuxuu ka qabo, populationka kaararka haystaa wuxuu ka qabo baa qof walba nasiibkiisa uu ka qaadaya qofkii.
Raxmaan raxiim. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, guddoomiyaha deegaanka Ceelbuh uu u daahfuray, waxa weeye waxaa saa ka bilaabantay kaadhadh qaadashadii codbixiyayaasha doorashada. Insha Allahu waxaan keliya oo dadka ku wacyigelinaynaa in cid kasta oo isdiiwaan gelisay ay muddada ay kaadhadh qaadashadu soconayso oo 10 casho ah ku timaado oo kaadhkeeda qaadato, oo aanay dhicin qof isdiiwaan geliyey oo hodhowta kaadhkiisu noqdo. Insha Allahu waxaan u malaynayaa hadal badan oo kalaa meesha kuma jiro. Waxa weeye kaadhadhka ha la qaato, 25-ka Meyna doorashada insha Allahu ha loo diyaar garoobo. Intaa un baan kaga baxayaa. Waa farxad insha Allahu insaanka kaadhadhkii halka laga qaadanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cashuurow, horta saaka waxaa noo bilaabatay kaar qaybintii magaalada Ceelbo. Si fiican bay uga socotaa iskuulka. Laba seejo iyo saddex jeeso baa isdul saaran baan u maleynayaa. Si habsami leh wanaagsan ee dadku u qaadanayaan, nin walba kaarkiisa isagaa qaadanaya. Siday nimanka shaqaalaha ee lasoo diray ay noogu wacyigeliyeen ee ahayd inaana qofna qof u qaadin baa dadku saaka qof kasta oo miyi jira ama magaalo jira gawaaridan ugu doonayno, waana shaqaynaynaa. Anoo ah musharax ka sharaxan xisbiga la dhaho Sincad Sinaan iyo Cadaalad, si fiican baan u shaqaynaynaa. Axmed Cashuurow, waad aragtaa shacabka si u soo gelayaan iskuulka, shaqadana waa socotaa hufnaan. Marka Axmed Cashuur waxaan leeyahay shaqo wanaagsan iyo karti wanaagsan iyo saa aad ugu shaqaynaysid oo dadka isu xilqaamaysid oo hawsha u wadid, Ilaahay ah ka ajar siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Kulmiye, magaalada Ceelbo. Waxaa laga qaadanayaa kaararkii diiwaangelinta ee dadku ay iska diiwaangeliyeen. Waa goobta dadku iska diiwaangeliyeen maalintii hore. Haddeerna kaararkii baa yimi oo la qaadanayaa. Aanu kaarkii haddeer waa soo qaatay. Insha Allahu tacaala waxaanu diyaar u nahay markanna mar labaadkana inaanu codayno oo aanu dooranno golayaasha deegaanka degmada. Marka dhammaan waxaanu ku boorinaynaa dadweynaha reer Ceelbuh inay si degdega kaararka u qaataan si ay u codeeyaan. Maanta dadku farsuulkooda ay ku ceelbaxayaan oo ay ku dooranayaan cid alaaliya ciddii ay rabaan. Dee waxa weeyaan waa guulyo guul la gaadhay weeye, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gobolka Sanaag maanta iyo shalayba waxaa noo socday kaar qaadashadii. Haddaan soo qaatay, muddo 10 casho ahna way soconaysaa. Bulshaweynta Ceelba waxaanu leenahay iyo eriyada ku dhow inay kaararka qaataan insha Allahu, si ay hadhowdii ciddii ay u arkaanin in ay wax ka bedeli karto deegaanka waxna kusoo kordhin karto ay ugu doortaan. Marka bulshada waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay kaararka qaataan guud ahaan degmada Baran.
Gaar ahaanna Ceelbuh iyo eriyadeeda. Hawshaasi marka waa hawl cusub oo inoo soo korodhay, aynu ku dooranayno haddii aynu nahay dadweynaha ciddii aynu markaa u arkayno in ay wax inoo qaban karaan, iyaguna wax qabsan karaan. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa. Guddoomiyihii baa noo daahfuray, Maxamed Axmed Cali Salaad ee magaalada Ceelbuh. Marka aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay, waana ku reyreynaynaa. Ilaahayna guul iyo khayr baanu ka rajeynayaa. Wabillahi tawfiiq.
Qaadanay, waxayna noogu yimaadeen Ceelbuh bisha 25-keeda Janawari. Maasha Allah, guul iyo gobonimaanu leenahay. Cidda khayr noogu jira Ilaah noogu rid nabada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bulshada magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa ku faraxsan maanta inuu kaadhkoodii ay dhowaanta iska diiwaangeliyeen ay gacanta kusoo dhigaan, iyagoo markaasi ku faraxsan inay u codeeyaan xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Badhan ay maanta ay fartooda ay kugu ciilbixin doonaan. Waana doorashadii ugu horreysay ee qof iyo coda ee ka hirgasha gobolada Puntland. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.